Cidna saaxiib lama ahan duruufaha adag iyo maalmaha qaraar ee nolosha. Farqiga isbeddelka nololeed ee Bikole iyo saaxiibkiisa Cabdirashiidna waxaa saameyn ku leh horumarka tiknolojiyadda, taasi oo maanta ka dhigtay kuwa ka soocan dadka kale. Warbixinteenna soo socoto ayaana dib idinkuu xasuusin doonaa noloshii adkeed ee ka hor inta aysan ku biirin aaladan sababtay aroosyada hadalheynta badan reebay ee u dhacay sida wiilasha maalqabeennada. Cabdirashiid Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Awjaaja waa 53 sano jir shaqo ka soo bilaabay beerfalis, balse intii u dhexeysay 2001 ilaa 2012 waxa uu u wareegay inuu si bilaasha ku dayactiro laamiga dheer ee isku xira Muqdisho iyo Kismaayo, ilaa markii dambe ay saameysay isbedelada xoogga amniga, waxaana ku adkaatay sii wadista jid dayactirka. Magaalada Kismaayo oo uu yimid ayuu ku wajahay nolol adag.
Wallaahi soo dhawaada, soo dhawaada, shaatadii noo taabta soo halida.
Balse maanta waxaa isbedeshay mar qura noloshiisa, waana riyo uusan filayn marnaba. Isbuucyo ka hor ayuuna magaalada Kismaayo kula aqalgalay xaaskiisa Kaltuumo. Isbeddelka ku yimid noloshiisa ayuu Cabdirashiid ku macneeyey nin wakhtigu ciila balse dib uga hiiliyey.
Maanaa anigoo iskala faarsan ma arkayso ninkana maanaa nolosheeda banaanka soo dhigay Nuur Abkow, maanaa haddii caafimaadkii iyo noloshadiiba waa isku fiican tahay haddii.
Maxamed Salaad Biikole waa 50 sano jir aysan isku dhigmin da'aadiisa iyo muuqaalkiisa. Waa shakhsi hooyo iyo aabba aysan ifkan ugu noolayn, weheshaday gaajada iyo waxyeeleynta carruurta oo u arkay inuu yahay cunug yar oo iyaga la mid ah. Balse uu samirkiisii maalmihii adkaa ee soo maray waxaa beddelay gugii kheyrka oo hadda u curtay Biikole, maadaama kelinimadii iyo duruufihii adkaa uu ka baxay.
Socdaalka nolosha ma ahan mid sahlan. Caawana waxaan joognaa xalfadda aroos ee Biikole iyo marwadiisa Anfac, iyadoo hoolkan isbuucyo ka hor uu martigeliyey xalfadda aroos ee Cabdirashiid iyo sidoo kale marwadiisa Kaltuumo. Nolosha casriga iyo teknolojiyadda waa kuwo markan isla jaan qaadaya, iyadoo bulshada ay dhiirigelinayaan kuwooda danta yar oo ay saaxiibadan wakhti duruufta hayse ay ka mid yihiin.
Aa, waan faraxsan yahay. Islaanteena joogaani. Jojoroge, alabte, shayge, tarmuuske, gaxwga. Waa fomfom waay. Waan faraxsan yahay. Walaalkeen Nuur, Ilaahay barkeeyo, Ilaahay muraadkiisa Ilaahay u sahlo. Arooska jojoroge marka waa seeday. Ilaahay barkeeyo dhe. Soomaali kulligin waa mahadsantiin.
Nuur Cabdulaahi Nuur Abkow waa shakhsiga sababta u noqday isbeddelka nololeed ee Biikole iyo Cabdirashiid. Rafaad badan ayuuna ka maraa inta aysan soo bandhigin muuqaalada maadka ah. Isaga waxay caawa u tahay habeen uu u dhaboobay hamigiisii nolol beddelidda ee Awjaaja iyo Biikole.
Caawa waxaa si farxad ah noogu soo dhammaaday arooskii Master Bikole. Isbuuc ka horna waa ogeydeen, waxaan soo micnaha sidaan oo kale usoo qaban qaabanay, si qurux badan noogu soo dhammaatay arooskii Master Cabdirashiid. Waxaan halkan wada jir kii hore iyo kanba si micnaha jumlo ah uga hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Master Bikole iyo Cabdirashiid horta ayaga waxqabadkooda iyo barnaamijka ayaga markii hore say ahaayeen waxaa maqraati ama markhaati ka ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Kulley nolol adag kadib noloshooda way kaamileysan tahay insha Allah. Cabdirashiid iyo Bikole iyo xaaskiisa Cabdirashiid iyo waxaa waaye maasha Allah, waxaa waaye qoys dhammaystiran waaye. Waxaan u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaa waaye horta barnaamijkan bilowgiisa dadka inta la gaarin ka hor waxaa xitaa suspect ka qabay iyaga laftirkooda, mujtamaca aan bulshada. Daday baraanki la ahayd, daday waxay leeyahayd ciyaar, daday waxay leeahayd views in la raadinayo kale. Maanta horta way guursadeen, alxamdulilah. Qof walba maanta qoyskiisa iyo siduu ula jaan qaadi lahaa waxaan Ilaahay ugu baryayaa in si kheyr ay noqoto.
Idlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.